Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee Midowga Yurub ee horumarinta caalamiga Stefano Manservisi ayaa si wadajir ah qalinka ugu duugay heshiis ku kacaya 25 milyan oo euro oo Midowda Yurub ay ku maalgelinayaan mashruuca horumarineed ee loogu magacdaray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yarisow, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Mashruuca Injineer Yarisow qeybtiisa Muqdisho ayaa lagu sheegay in lagu maalgelin doono adduun lacageed oo gaadhaya 15 milyan oo euro, kaasoo si casri ah loogu dhisayo wadar dherarkeedu uu dhan yahay 17 kilomitir, iyadoo qeybtiisa Berbera isla mashruucan maanta ay kala saxdaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub loo qorsheynayo xoojinta awoodda dowladda hoose ee qorshaha horumarinta magaaleynta iyo horumarinta dhalinyarada. Munaasabadda lagu kala saxday heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Ambasador Nicolas Berlanga Martinez iyo qoyska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee Midowda Yurub ee horumarinta caalamiga Stefano Manservisi ayaa munaasabadda saxiixa heshiiska ka sheegay in mashruucu qeyb ka qaadanayo hirgelinta hindisihii iyo riyooyinkii nabadda iyo horumarka ee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, oo dhowaan ku geeriyooday qarax lala beegsaday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Mashruucan waa mashruuc 15 milyan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, la rabo in lagu sameeyo wadooyin, mashruucii hore u socday oo guddoomiye maanta inala joogo, iyo 7 milyan iyo bar aan ugu talagalnay in magaalada Berbera wax lagaga qabto, lacagtaasoo lagu sameyn doono arrimaha dowladda hoose u baahan tahay, sida hagaajinta jidadka iyo bulaacadaha iyo meelaha muhiimka ah magaalada Berbera. Lacagtaasna rabnaa hadda kahor Midowga Yurub ku deeqay inaan seexno, ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka yahay, Midowga Yurubna goobjoog ka yihiin, aan rabno dadka Soomaaliya looga faa'iidayo. Marka mudane ra-iisul wasaare, arrintaasaa maanta u nimi. Waxaan rabnaa haddii aalaadna inaan arrintaasaa kusoo gabagabayno, dadka Soomaaliyeedna ugu bashaarayno in mashruucaas uu hirgeli doono dhowaan haddii Alla.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.